Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta laba kelmadood baan ka hadlayaa. Xasan Dhiiqoo yidhi hallay caawiyo, hallay garab joogsado, iyo xasuuqa ka socda ee weli socda Lascaanood. Labadaa shay baan ka hadlaya. Xasan Dhiiqa wuxuu yidhi hallay garab istaago oo hallay caawiyo haddaan madaxweynihiinni ahay. Ilmuu iska keenay dumuucu timsaax. Sidee laguu caawin? Maxaan kugu caawinaa, Xasan Dhiiqow? Ma qabyaalad baan kugu caawinaa? Ma qarandumis baan kugu caawinaa? Ma musuqmaasuq baa laguu caawini? Ma sharaf dhac baa lagugu caawini? Maxaan kugu caawinaa? Ma Ismaaciil Cumar Geelle oo dictator ah oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday oo dadkiisii baabi'iyey baad 12 saacadood u xidhay Muqdisho, hawada iyo cirka iyo dhulka baad xidhay, oo hablihii dariiqyada ku dhalayay qaarkood dhinteen? Isbitaalka Martini gabadh baa ku dhimatay uguba oo Soomaaliyeed baa dhimatay wadooyinka markii la xidhay. Aaway markuu Farmaajo joogay wadooyinka la xidhaayey, dumarkii wadooyinka ku dhalaayey miyay dhalma daayeen? Eed habeen dheer halkaas soo fadhideen adiyo qoladii mooryaanta ahayd. Maxaa lagugu caawini? Mooryaan baa tahay. Soomaali adigaa kala saaray, qabyaalad baad ku kala saartay, sanad baad halkaa fadhiday, waad kala baabiinaysay. Soomaali isku soo noqon mayso, waayo qabyaaladda Soomaali ninka u keenay waa adiga. Fractions baad Soomaali u kala saartay, reer reer iyo qabiil qabiil adaa kala saaray. Ummadda waxeedii adigaa qaatay. Miyaa kugu taageernaa? Waxaa kugu taageeri kara maanta haddaad cadaabta galayso, nin walba qabiilkiisi baa ku taageeraya, oo cadaabta hadduu galayo way ku riixayaan. Xataa xadiisyadii nebiga way ilaawayaan. Unsur akhuuka daaliman ow matluuman. War hadduu daalim yahay Xasan Dhiiqo ka qabta, mooryaantay ka qabta. Ummaddii uu kala saaray, qabiil qabiil buu kala saarayaa, waddankii uu iibiyey u xaraashay, isagii qoyskiisa dalkii wada qaatay. Ha ku taageerina, ka qabta. In wanaag lagu taro waa in wax lagu sheego oo waddanka ka fadhiiso loodhaa iskaga tag, adaa kala fogeeye Soomaali. Siday iskugu soo noqotaana waa adagta, cid ku aaminaysaa ma jirto. Qabiili baa tahay, qabyaalad iyo musuq maasuq iyo tuugo iyo been abuur baad la dhex timide Soomaali. Saaxiibadaa waxay idhahdeen ciidamadan Eritrea la geeyey hadday jiraan, maxaa lanoo dadka looga qarinayay? Mooryaantii ina Cabdishakuur iyo tiimkiisii, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo maxaa loo qarinayay ciidanka? Ciidanka idinkaa laydinka qarinayay. Jaasuus baad haydeen, jawaasiis baad haydeen, waddamo kale aad u shaqaynayseen, qarandumis baad haydeen, qaranka Soomaaliyeed baad ka soo horjeedeen. Ciidankaa inaad fashilisaan baa laydinka qarinayay, Farmaajo idinka qarinayay. Rooblabaahana laga qariyey oonan ciidankan ogeyn oo laga qarinayay. Farmaajo wuxuu ku shaqaynayay hostile environment waxa la yidhaahdo, meel xanuunsanaysa ayuu daweynayo ciidanka, sidaasuu qarinayay. Ugu rakiniyaataad ula tagi lahaydeen oo usoo sheegi lahaydeen, markaa surwaalkiiyo dhigashada u xidhayseen, salsalaaxayseen. Sidaasuu idinka qarinayay Farmaajo ciidanka, sidaasaa laydinka qarinayay idinkaa, mooryaanta laga qarinaya ciidanka. Maantana microfon baad la dhex socotaa ciidankii, kolley waad kala qaybinaysaa oo waad u abtirinaysaa oo waad u qabiileynaysaa ciidankaa dhisan ee moralkoodu dhisan yahay, ee nin walba wuxuu sitaa kafankiisiibuu halkaa ku sitaa. Waa ka daacad inuu dalkiisa u shaqeeyo, laakiin hadda qabyaaladaynaysa ood kala baabiini Soomaalina, adaa kala bedel, adaa baabiyi. Xasan Dhiiqa wuxuu yidhi Soomaali inay sinaataan rabaa oy cadaalad wada helaan oy xaq nin walba xaqiisa u helo ayaan doonayaa buu yidhi. Soomaali heshiisa beenaalaa tahay yaa kaadib, inta kadaab mushli waxda kadaab, waxa kula shaqeeyaana waa kadaabiin biruqsu istimaara oo sharciyeysan oo baandi autorisay wey waxa kula shaqeeyaana. Reer Soomaaliyeed baa ka maqan Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya haddii laga maqan yahay baarlamanka 4.5-ka waa unconstitutional, sharci maaha. Dowladdaada for fadhida beenaalaa tahay. Ninkii Fahad Yaasiin reerkiisii baa ka maqan baarlamanka ee lasoo doortay. Rooblabaahane iyo Alqabyaala iyo dhammaantood intay iskugu tegeen ayay kursigiisii ka xanibeen iyagoo dowladda isticmaalaya awooddii dowladda. Way ka maqan tahay. Reer qabiil dhan baa ka maqan oo Soomaaliyeed baa ka maqan. Waana dhex fadhidaa, madaxweynaan ahay baad leedahay. Ma madaxweynaad tahay markaa? Caaqil reereed baad tahay.
Soomaalina kuma garab istaagayso. Ma dhacay qof Soomaaliyeed oo damiir iyo sharaf iyo dadnimo iyo karaamad iyo cisi leh kuma ag istaagi karo adiga, waayo qof xun baa tahay. Xasuuq baa ka dhacaya Soomaaliya iminka, toddobaadkii labaad buu galay. Caruurtii baa la dilaya, hooyadii baa la dilaya, aabbihii baa la dilaya, dadkii funeral balkaa baa la dilaya, waa la barakicinaya, waa la qaxinaya, toos baa xabad bullet life lagu dhifanaya. Maad ka hadashid? Dadka Laascaanood degani laba gobol bay leeyihiin iyo badh, saddex bay leeyihiin. Sool, Sanaag iyo Cayn bay leeyihiin. Maa dowlad ku dhawaaqdaan oo u sharciyeysaan dowladnimadooda? Iyagu hays maamulaan. Reer baa reer qabsaday oo aggression ah, oo iyaguna waa victim, waana daawanaynaa. Wax dhici kara maaha. Waxaa kaloon la yaabanahay oday halkan Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya, aqalka sare, oo cawaana isagii ku maareeya la yidhahda. Waxay yidhaahdeen dadkan islaynaya waa inay heshiiyaan, xabadda joojiyaan. Yaa jaahil, qofka wax soo weeraray iyo kala weerarayo isku sharci maaha. Aggression iyo victim bay kala yihiin. Aggressionku waa inuu joojaa. Reerkiinu waa inay xabadda joojiyaan. Reer Gabiley, idinku xabadda joojiyaan. Jeegaantahay joojiya. Idinka wax weeraraya waa idinka wax dilaya ee carruurtii leynaya. Jaarna lama tiidana reerkan Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Garxajis baa jaar la. Halkaasaad ka timaadeen si dadka aad u leysaan. Wuxuu ku leeyahay dagaalka ha joojiya. See u joojinayaan? Waaba lagu soo duulay iyaga. Waaban haysanaabuu ku leeyahay Musabixi. Annagaa haysano taladooda, anaal iyaa ku wareejiya taladooda. Siaad u odhan kartaan waxaas? Aawsa kuwii Daarood aawa? Idan wixii idinka dhexeeyo, wixii loo kale dhexdiinna meel dhigta oo u soo noqda. Reer dhan baa la baabiinaya oo la dilaya. Wixii idinka dhexeeya meel ha idin yaallaan oo u soo laabta. Laakiin dadkan in la badbaadiyo wey, Soomaali inay badbaadiso wey. Madi ma aha reerkani Soomaaliya ka dhasheen, waa Daarood la laynaya een daawanayso Yuhuudda. Halkaa baan ka arkayay iyadoo guryahooda xabad lala joogo, lala dhacaya dadkaas ayaan daawanayna. Carruurtii la dilaya, meydkii ay gacmaha ku sitaan, hablo yaroo malcaamad ka soo baxo, meydkoodu dariiqa yaallaan. War waa goorma goortan waxaa daawan karna Soomaali haddaan nahay? Maxaa sandhiiqaan Soomaali ku aamini karaynaa? Haddaan isku tagno, will of the people, waan joojin karnaa aggressionkani, waa laga joojin karaya. Mid baa dhegaysanayena Xaashi ladhole Dhulbahanta waxay noo hadhay inaan dillo oon boqol boqol isku duldhigno. Bal daawada waxaad daawanaysaan ina Xaashiyo Habar Jeclaa tahay, iyaguna waa Dhulbahanta, waad isdhasheen, xuduud baanaad leedihiin, Ilaahay baana jaar idinka dhigay. Inaad wada noolaataan baa guula ood heshiis ahaataan. Win win and win weeyaan wada noolaashadu, waa sharaf. Laakiin waan idin addoonsanaya, Dhulbahantaan addoon ka dhigayna, ma dhici karayso. Ingiriis baa kari waaye oo diyaarada wata baa Dhulbahanta addoomini kari waaba adige sidaad u baabi'in kartaan? Muuse halkan intuu shan oday intuu soo kaxay soo mid uu yahay haddeed mental disorder, odayga usha ku tukubay Saleeban Gaal, iskuulka elementary intermediate anoo dhigto ayuu ahaa waxbarashada madax ka ahaa. Waa 90 90 iyo laba nigis oo midna Hawiye yahay Warsangeli, midna yahay Dhulbaantana way soo kaxaysteen. Waa nigisyo, ma hadli karaan iyagu na way soo kaxaysteen. Muuse wuxuu leeyahay annaga xakuna dadkani. Oo yaa ku yidhi adiga waad xakuntaa? Adiga yaa kugu wareejiya dadkan ku xakuntaa? Ma reer Dhulbaanta la idhaahdo baad adigu xakumaysaa ood xoog ku haysanaysaa? Ma dhulkoodaad xoog ku haysanaysaa? Sooday adigu Soomaali ka go'a, iyagu hadday kaa go'aan maxaad ku haysataa? Waad qaldantay Muusow, miscalculate baad samaysay. Cabdo qalad xisaab. Reerkani reer weyn buu ka dhashay, waa Daarood. Haddii reerkan yar ee Daarood ka mida ee lafta ah aad ku sii wadaan xasuuqani, dadka kalena way soo galayaan. Soomaaliha soo galayso, annagaa diyaar inaan gallo oon dhaqaalo ku bixinno, diyaar baanu nahay. Marka waa qalad baad samaynaysaa. Haddii dagaal la iskugu yimaadana, inkastoo dagaal waxba lagu kala qaadinoo Soomaali civil war gashay oo reer meeshiisi laga riixa uu jirin, haddana haddii dagaalkaa gacanta laysla geliyo oo si fiican laysku salaamo, wuxuu ku dambaynayaa Muuse waad garanaysaa. Wuxuu ku dambaynayaa waa lana dilay, wuxuu ku dambaynayaa waa lana xasuuqay, wuxuu ku dambaynayaa lafa aan sidano oon la soo baxno oo dadkii la xasuuqay nidhaano weligeedba. Wuxuu ku dambaynayaa cuqdad aan dhammaan ayuu ku dambaynaya. Waad garanaysaa wuxuu ku dambaynaya. Waxaad garanayso wuxuu ku dambaynaya lama galo.
Ma guulaysanaysid, wen ma jirto. Kuma guulaysanaysid inaad reer Soomaaliyeed aad addoomisaan, kuma guulaysanaysid. Laakiin talaan ku siinaya, meesha aad ku guulaysanaysaan kuu sheegaya. Waxaad ku guulaysanaysaa waa Jabuuti. Jabuutaad xakuntaan, madaxtooyada waa idinka, baanka Jabuuti qofaan idinkaani kama shaqeeyo. Inan yaroo Gabiile ka tago Badeertiino Sacad Muuse ayaa 11 wasiir oo Ciisaa intuu u yeedhay Kambaski shirigu qabtay. Markaasuu ihi, anigu halkan waxaan u joogaa Isaaq, Sacad Muusaan u joogaa halkan u fadhiya. Ninka Ciise wasiira kuwana kaan anigu ka dhashay ee ina Cumar isxigaan ma odhan karo Ciisaan mas-uul ka ahay, Mamaasan baan ahay ma odhan karo, Cabdalle Gadiid baan ahay ma odhan karo, reerkayga ma sheegi karo, waa la gowracaya. Halkaasaad awood ku leedihiinteed. Waa heen dabkii qabsaday, lacagtii ugu badnaa Jabuutaa keentay. Halkaas ninkii keenay weeyaan lacagta ee keenay Mustafa Facebook baa la idhahdaa. Muqdisho markii Shabaab lala dagaalamaya iminka ninka Jabuuti matalaya waa isaga, waa Isaaq baa matalaya, Sacad Muusana matalaya. Is waxay doonaan ka sameeyaan. Xabadda qaatoo Ciisaha la dhaca, iyagaa dhintee. Dhulbahanta uu nool yahay, uu diidaya, waxbuu diidayaa. Meelaan waxba lagaa diidayn baa jirto, sidaa rabta u dili kartaan oo sidaa rabta u aasi kartaan. Waa Jabuuti, waa Ciisaha. Reerkaasaad baabiin karaysaan oo dili karaysaan. Laakiin kuwani Soomaaliya soo jeeda, kuwaasa dictator baa haysta gebigoodaba. Kii la dilana reerkooda aasaya, halkaa dadka ku dila. Idan waad haysataanbe, laakiin Laascaano waxba kuma samayn karaysaan. Meeshaad haysataani waa halkaas, ee dhaqaalaheeda haysataani waa halkaas, eed waxaa rabtaan ka samayn kartaan waa Jabuuti, laakiin ma aha Laascaano. Jabuutina waa inta dictatorku joogo uun, waa intaa uun. Dictatorkana wuu socon, idan weligii taagnaan maaye, wuu socon. Hadduu socdana waa la xisaabtami. Haddii la xisaabtana, you have to pay the price, waad bixinaysaa. Taa waa inaad ogtaa, Musow. Laakiin dagaalkan jooji, kuma guulaysanaysid inaad dagaal Dhulbahante ku qaaddo. Dagaalkaa Dhulbahanta dagaal Daarood buu noqonayaa, dagaal Daarood ku qaaduu noqonaya, dagaala Daarood ku qaadana dagaalaad Soomaali ku qaaday buu noqonaya. Guulaysanna maysid. Waan go'ayo wixiina dib lagaaga maqli maayo, waad isqarin. Ma jirto inaad ka guulaysato Soomaali, ma dhacayso. Muusow, fuqaa taagayso, shan nin oo isku reera inta isu soo taagteen baad fuqa taagaysaan ood leedahay annagaa ka mas-uula, annagaa go-aanka iskale. Ma lihid. Naftiina been baad u sheegteen, Soomaalina been baad u sheegaysaan, Ilaahayna been baad u sheegaysaan, annagana been baad noo sheegaysaan. Dagaalkaasi waa in sida ugu dhaqso badan jooga. Dalkanna waa inaad ka baxdaan, ummaddan meeshooda waa inaad ka baxdaan. Dadkanna waa inaad dowlad iyo maamul loo sameeya. Saddex gobol weeye, sharciga Soomaaliyeed baa dhigaya, laba gobol iyo bar baa dowlad noqon kara. Waa.